Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera, waxa uga digay kalluumaysatada gasha badaha inaanay badda gelin maalinta beriya ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray dadka iyagu ka agdhow xeebaha Somaliland inay ka fogaadaan meelaha biyo fadhiisinka ah ee u dhow badda, sababtoo ah saadaasha hawada ayaa sheegtay inay maalinta beriya inagu soo beegan tahay duufaano, taasoo ka dhici doonta guud ahaanba Geeska Afrika. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shacbi weynaha, maxaanku idhahdaa, gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa xeebaha deggan, oo aan leenahay, maxaanku idhahdaa, in la filayo dhowaan Axadda, siday saadaasha hawadu sheegayso, duufaan inay ka jirta badda, taasi oo meelaha la tilmaamay dhinaca, maxaanku idhahdaa, Sanaag, xeebaha dhinaca ugu teedsan iyo Jabuuti iyo Cadan, meelaha la filaya xeebta inay soo gaadho. Innaguna dee mar haddii saadaal la sheego, loo baahan yahay in laga sii taxadiro oo laga yaabo in, maxaanku dhaha, ama ay roobab inagu reebto, oo uun u baahan in laga taxadiro meelaha xeebaha, laga taxadiro oo laga fogaado meelaha, maxaanku dhaha, biyuhu ay soo gaadhi karaan, gaar ahaan dadka xeebta deggan eeriyada Ceel Sheekh, oo ah dhulka maaragtay xooluhu ay degan yihiin oy badda agteeda ay reeruhu degan yihiin, inay maalmaha Axadda iyo Isniintaba isaga fogaadaan oo berriya sahan dambe ku beegan, oo ay ilaaliyaan, maxaanku dherkaa ka guuraan, si khatar iyo, maxaanku dhahdaay, wax iman kara looga taxadiro. Xeebta dhammaan waxaan leenahay dadka u dhow ha ka fogaadaan, labadaa maalmood ha laga taxadiro. Waxaa kaloo aan iyagana wargelinaynaa kalluumaysatada ee laashashka wata in iyaguna ay labadaa maalmood, berri iyo sahan dambe, aanay badda gelin oy ka taxadiraan, maadaama duufaan jirto. Weelka baddu inuu isilaaliyo, doonyaha yaryar ama laashashkaa yaryari aanay badda gelin oo ay ka taxadiraan, iskaga joogaan inta saadaashaasi dhinac u dhaafayso.
Duufaantani ayaa hore uga dhacday Geeska Afrika, islamarkaasina khasaarooyin waaweyn gaadhsiisay dadka ku nool xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.